Horta waa intii maaragtay meeshay xalay wax ku yeelowday amba ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo dadka shacabka ah oo maaragtay dhibaatada loo geystay, waa arrin maaragtay soo jireen oo muddo dheer socotay waay, sanado ayay socotay in Shabaabka ay maaragtay ay dagaal oo foolka fool ah ay ku qaadaan ilaalada, muxuu ahay, hoteeladaas ama maqaayadahaas joogo, dadka meesha joogan ay ku xasuuqaan. Waxa waay sanooyin badan ayay socotay, wax hadda bilaabanayo oo dadka ay la yaabayaan ma ahin. Laakiinse muhiimadda waxa waaye maxaa la yeeli, maxaa laga bartay, muxuu ahay, geysan jireen xeebta Liido, maxaa laga bartay, qaabceenkee ayaa maaragtay ay hay-adaha sirdoonka, taliska nabad sugidda ay maaragtay ugu diyaar garoobeen inay maaragtay ay ka hortagaan ama ay maaragtay ka hortagaan inta aysan wax dhicin, muxuu ahay, dhaqdhaqaaqa noocaasa inta uu socdo ayaa waxaa loo baahan yahay in meesha maaragtay ay joogaan dad maaragtay la shaqeeyo amaba ka shaqeeya taliska nabad sugidda, inay maaragtay saacadaha ay maaragtay meesha saxmada ay tahay iyo saacadaha ay weeraraan oo maaragtay oo caan noqotay waa 2 saac oo habeennimo, waa maqribkii, waa 7 a 7 PM galabtii markii ay tahay ayay weeraraan. Markaasoo kale ayaa waxaa la rabaa in aad iyo aad loo shaqeeyo dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalada dareenka leh oo meesha yaalla, inay dabagal ay ku sameeyaan nabad sugidda, ay ku sameeyaan dad stationary ay joogaan. Waxaa stationary waxaan ka wadaa dad fadhiyo oo nabad sugidda oo maaragtay ku socda meesha, gaaf wareego, waxa ay markaas ay u arkaan khatartaana maaragtay ay ka hortagaan. Laakiinse tii meesha muxuu maba taallaba. Nabad sugidda waxaad u malaynaysaa NISA inay isku mashquulsan yihiin, hebel jagadaasaa loo dhiibay, hebel jagadaasaa laga qaaday, muxuu ahay, hebelkaasaa la sameeyey, muxuu ahay, taliyaha nabad sugidda cadaalad ma ahay. Dad oo niyad jabsan iyo kuwo ku faraxsan, muxuu ahay, hebelka loo dhiibay ayaa meesha isku bacsanayo intii ay ku mashquuli lahaayeen shaqadii loo igmaday oo maaragtay in sarkaal walba loo diyaariyo. Waa meel yaroo kooban waay Liido intay leeg tahay. Waxa waaye hataa ma rubac kilomitr ma dhamo. Rubac kilomitr dadka jooga haddii aad controli weysay, taasi macnaheedu waxa waaye waa fashil weligeed soo jiray, qaangaaray oo maaragtay aan loo caal waayey, maalin kastana dadka meesha lagu laayo. Marka waxaa la rabaa inay nabad sugidda dib u habeen isku samayso oo dadkii muxuaha khibradda u lahay ay meesha ay yimaadeen, daacad iyo wadaniyad ay timaado ayaa looga baahan yahay. Maxaa taliskaasi fashilmay.
Shabaab hotelka ay weerareen waa hotel dad shacab ay ku kulmaan, lagu shaah cabo, lagu sheekaysto, waqti lagu qaato, oo kama dhacaan kulamo mas-uuliyiin dowladda iskugu yimaadaan, oo xeebta ayuu saaran yahay, amnigiisa si weyn uma xaqiijisna. Maxaa is leedahay Shabaabku inay hoteelkaasi beegsadaan oo gudaha ay u galaan oo la laayo dadkii shacabka ahaa? Sawirka dadka Soomaaliyed ay siinayso waa maxay?
Waxa waaye meeshaan arday haddii uu yahay qalin jebinaysa Shaam uu kasoo bilaabo, muxuu ahay, hoteeladii ay maaragtay ay dadka ay ku xasuuqeen oo kumanaan qofood ay ku dileen, muxuu ahay, 15-ka sano ugu dambeysay. Waa dhaqan maaragtay caado u ahaa Shabaabka, laakiinse sida loo gaashaaman lahay, Shabaab maxay saas u yeeleen waxaa ka muhiimsan aan ka gaashaanto. Waa saacado kooban waay, laga bilaabo maqribkii ama galbihii laga bilaabo ilaa habeenkii, muxuu ahay, 5 sac. Intaasi ayaa la rabaa inaad maaragta alerta aad tahay. Niman oo waxaa la sheegaya oo jawaano wato oo maaragtay meesha gaaf wareegayo oo socdaan oo aan la aqoonin. Marka inay isku mid noqdaan hay-adihii sirdoonkii, dadka shacabka ee meesha joogo, operativekii, dadkii howlgalka laga rabay oo maaragtay surveillance ama baar ilaasho oo maaragtay oo fadhiyo inay sameeyaan la rabay, wayba ka maqan yihiinba meesha, maba joogaan. Ha, 8 saac kabacdi guryahooda iska aadaan, ma joogaan. Anaa og inaysan joogin, cid kastaa og inayan joogin. Waa askari boliis oo maaragtay isbaaro taagan oo aan maaragtay aan u tababarnayn intelligence oo qofka khataraha ay ka muuqdaan aan ka qiyaas qaadan karin. Laakiinse dadka khataraha muuqdo arki kara waxa waa sirdoonka. Sirdoonka macnihiisa maxaa waa intelligence, waa caaqil waay, waa inuu indho furan yahay, waa inuu dhiifoon yahay, waa inuu wax arki karo. Kuwa sidaas ayaa ka maqan. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya, muxuu agaasimaha oo aan maaragtay aan ewelba asagaba aan maaragtay ulahayn, maxaa, khibrad ulahayn ayuu maaragtay aan xilkaas loo dhiibay. Dadkii khibradda ulahayn kulli bannaankii iska joogaan.
Rag hubeysan ayaa gudaha u galay hotelka hadda la weeraray xalay. Maxaa is leedahay checkpointyo badan ay soo dhaafeen, marka in la fahmi waayo raggan madariska ay wataana ka duwaaya in la fahmi waayo, maxaa caqabado dhinacaas ka jira inay soo gudbaan checkpointiyada ciidamadu ay joogaan?
Caqabadaha aan wax laga baranin waxa waaye taliska nabad sugidda intelligenceka macnihiisa maxaa waaye? Intelligenceka, sirdoonka macnihiisa waxa waaye khataraha soo socda inuu ka hortago waay. Mar haddii oo askarigii lasoo dhaafay oo dadkii la laynayo, waa finito, way dhamaad, waa fashil waay meeshaas. Sheegay in la diyaariyo qof oo intelligence ama caaqil sirdoon la diyaariyo, ugu yaraan waxay qaadanaysaa 12 bilood oo tababar ah oo joogto ah oo muxuu ahay oo lagu kormeerayo, iyo waxay qaadanaysaa 6 bilood oo maaragtay howlaha uu qabto lagu dabagalayo. Maxaad qabatay? Maxaad soo ogaatay? Gurigaaga markii aad ka soo baxday ee aad taliska aad timid ama goobahaadii shaqada aad timid, waxyaabaha aad aragtay qor, noo sheeg. Maxaad soo aragtay? Guriga hooyadaa canjeere ka soo cuntay, waad soo baxday, inta udhexaysa maxaad aragtay? Marka waa inuu maaragtay qofka oo imtixaan joogtaa uu maro waayo. Laakiinse nabad sugidaan nahay, meelahan aan iska joogaya sida dadka shacabka ay maaragtay ay meelaha u socsocdaan ay u joogaan aan iskaga joogaya, dareen malihi, qof oo ku controlayo male. Aawe maxaa departmentka intelligenceka? Aawe ninka agaasimaha ka ah sirdoonka intelligenceka? Maahan Mahad Salaad ninka ka ah sirdoon. Kaasaa la rabaa inuu field operation officers inay ay shaqeeyaan. Waxaan waa wax laga daalay in la yeelo, in muxuu ahay way ka tagtay in la yeelo iyo maxaa loo yeeli waayey, way ka tagtay. Waa in lagula xisaabtamo dadka meesha shalay ku dhintay. Waa inuu maaragtay madaxweynaha uu soo dhexgalo oo hay-addaasi siday u shaqayso oo baaritaan lagu sameeyo.
Marka xoogga ugu badan waa madaxweynuhu inuu saaro dhinaca sirdoonka.
Waa inuu maaragtay madaxweynaha oo soo farageliyo oo guddi loo saaro oo la yidhaahda natusa, hati burhaanakum, natusa, awe field officerska meeshaa ka shaqaynaya Liido, rubac kilomitr meel aan dhammayn ka shaqaynaya, hebel iyo hebel iyo hebelaan meeshaas aan u dirnay, saacadahaas ma joogeen, ma ka maqnaayeen, xaggay jireen? Waa in maaragtay baaritaan la sameeyo waay. Laakiin berrita imaanaya Shabaab, berriga imaanaya, maalinta ku xigta imaanaya, maqaayada kale weerarayaan, daday ku xasuuqayaan, meeqay ku xasuuqayaan Liido. Waxaasna waxa ugu wacan lalama xisaabtamayo, lama xisaabtamayo.
Ma ku muuqata hadda Shabaab dowladda siday u timi? Waxaa jirta in goobo dhowr ay weerareen, waxaa ugu dambeysay weerarkii xalay ee dhacay. Marka ma is leedahay dowladdu ilaa hadda cashir way ka baran laadahay arrintan soo laalaabatay oo Shabaabku ay weerarada ka geysanayaan?
Markii maalmahan waxaan maqlaya Muqdisho waa nabad, taaraa timid, alxamdulilah, nabadaa lagu jiraa. Markay nabadda ay soo muuqato oo la arkay dadka inay ay nasteen, markaas waa marka aysan seexanin sirdoonka oo ay soo jeedaan. War annagoo oo 20 jira aan rubac kilomitrka aan ka shaqayn jirnay inayan basaasiinta iyo dadka Soomaalida aysan kulmin, inay safaaradaha cadowga ee meesha kabiinooyinka kulaha oo ku dabaalanaya iyo qofka Soomaaliga inayan kulmin oo contact uusan ka dhicin oo basaasnimo ee meesha ay ka dhicin ayaan maaragtay aan 24 hours aan ka shaqaynayn oo aan taagnayn. Afar sarkaal basaan ahayn, afar sarkaal anagoo dhalinyar dowladda markay ma waxaa la waayay 10 meeshaas la istaajiyo. Kuwa mishaarka qaadanaya maxay u qaataan? Waa in meesha la istaajiyo, lagula xisaabtamo inuu joogo, inuu ka maqan yahay, inuu gurigiisa jiro. Saacadahaasi dadka meesha ku qoranaya waa inuu oo la xisaabtamaa muxuu ahay agaasimaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.